Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa go'aansaday inuu isagu qaato kaalinta dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey uu wadaxaajada amir dhalani dhowr jeer ku dhex maray dalka Turkiga. Shabakadda wararka ee African Daily Voice ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu Midowga Yurub uu ka sugayo taageero iyo inay hawsha fududeeyaan, taasoo haddii uu helo uu dhaqso u gudageli doono isku keenida labada dhinac. Warku waxaa intaasi ku daray in wafdiga diblomaasiyiinta reer Yurub ahaa ee dhowaan Hargeysa yimi ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadleen aragtidiisa wadahadaladaasi iyo jidka ay tahay in xaaladda hadda jirta looga gudbo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaaladiisa ah xoojinta nabadda iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo toddobaadkii hore odayaal Soomaaliya kula hadlayay magaalada Jigjiga ayaa u caddeeyey in isaga oo ka jawaabaya baaq uu sheegay inay sanadkii hore u soo jeediyeen inay dowladdiisu bilowday dadaal ay ku dhexdhexaadinayso wadaxaajood dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labadooduba lagama maarmaan u yihiin horumarka iyo ammaanka gobolka. Hadalka Abiy Axmed waxa uu ahaa bil kadib markii madaxweyne Somaliland uu dalka Itoobiya ku tegey martiqaad uga yimi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sida ilo xogaal ay u sheegeen shabakadda African Daily Voice, waxa ay wakhtigaasi labada dhinac ay ka wada hadleen nabadgelyada iyo isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Warku waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoweeyey dadaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku xoojinayo isdhexgalka gobolka, islamarkaana uu aqbalay baaqa ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu sii xoojiyo wada shaqayn dhow oo dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya. Isla kulankaasi kadib, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaa u sacbatuntay. Sanadkii 2014 ayay Somaliland iyo Soomaaliya kala saxeedeen isfaham ka dhashay kulan ay dhexdhexaadinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxay labada dhinac ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadallada uu Turkigu fududeeyey, laakiin bil kadib ayaa ay Somaliland ka baxday wadahadalladaasi kadib markii ay Soomaaliya ergada dhinaceeda wadahadallada u matalaya ay ku soo dirtay mas-uuliyiin asal ahaan kasoo jeeda Somaliland. Marar badan oo ay Somaliland soo qaaday wadahadalladaasna waxay dalka Turkiga ay siyaabo dadban uga dhaliishay inaanu dhexdhexaad ka ahayn arrinta Somaliland iyo Soomaaliya iyo inuu si gaar ah u caawiyo Soomaaliya.